Dunidan waa lagu kala tegey. Waa duni ninkii waxraa loo dirsan jiray uu doonayo inuu geela ka hadlo. Waa muxuu yidhi? Waa duni la kala iibsadaan nala ogeysiin. Waa xalaalay wax nalaga ogeysiiyeyba. Soo dhowaada, soo dhowaada, inoo shargaraya, aynu qaac ka siino. In yar baynu qaac ka siinayna. Waxaynu la wada soconnaa dhammaanteenba saddexdii asbuuc ee ugu dambeeyey inaynu ku jirray xaalad sansaan colaadeed yeelatay. Waxaynu la wada soconnaa dhammaan dadka reer bari sheegta, Isaaq bari iyo dadka la yidhahdaa Harti bari. Waxaynu dareemaynaa in sansaan colaadeed laynoo carbinayo, iyadoo ay wada socdaan miisaan wadahadal siyaasadeed oo ka socdo dhinaca Xamar iyo negotiation, oo hadda sida wararka tuhumka ama xaqiiqada aanu ku helayno ay jirto kala jiidasho iyo hirdin ka socda kooxaha Dani iyo Muuse Biixi, sida dadban ee siyaasiyanka ah ay u duqaynayaan inay istaraatiijiyadda deegaamadan mar labaad iyagu ay noqoto meel ay isku sharaxaan oo ay baabi'iyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq dheer oo farriina u dirayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq dheer oo farriina u dirayaa dadka reer miyiga ah ee wada dhashay. Wixii ay gacantu kala gaadhay, wixii hore inoo kala gaadhay wax ka dheeri inaanay dib u dhicin. Waxaan furayaa ciidamada SSC iyo garaadada iyo salaadiinta. Waxaan furayaa, innagoo ka duulayna inaan waxba laynaga saarin dhankeenna, inaynu ku noqonno fadhiisinnadiinnii hore ha ku noqotaan oo ciidamada la geeya Yeyle. Kuwa kale ee hadda ku sugan ciidanbeeleeddada ku soo qulqulaya Buqdharkayn, ciidanbeeleeddada ku soo qulqulaya Habaryaheshay, ciidanbeeleeddada hadda ku soo qulqulaya Caynaba, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad farriin dheer u marinayaa oo digniina inaan la hurin colaad saldhiggeedu ay tahay dawlad fashilantay. Haddii ay dawladi fashilanto, waxaa lagu yaqaannaa inay isu beddesho qaab qabiili ah. Waxaynu u baahannahay, mar haddaynu kooramkii dawladnimo buuxin kari weyno oo dawladdeenni fashilantay, inaynu u diyaargarowno sidaynu u badbaadin lahayn society-ga. Society-gu waa lama huraan in la badbaadiyo dadka sibilka ah oo iyagoo aan waxba samaynin. Kuwa reer bari ee 32-ka sannadood lagu dul shaqaysanayey, kuwa reer bari ee 32-ka sannadood dayntu ku socotay, kuwa reer bari ee 32-ka sannadood hay'adahoodii iyo wax soo saarkoodii galbeed lagu haystay, kuwa reer bari ee maamulkii ay doorteen ay habeen iyo maalin u soo jeedeen uu hadda isu beddelay inuu noqdo qabaa'il. Waxaannu uga digaynaa dadka qabaa'iladaa ku abtirsada, idinkoo tuumbarra ah oo siyaasiyiinta fashilantay ay idin adeegsanayso, kama fulin kartaan wax colaada deegaamada nabdoon. Wixii hadda hore u dhacay wax ka siyaadaana kuma dari kartaan. Biidnillaahi tacaalaa, guri gubtay bakhtiintiisu wayna horran tahay. Waxaynu gallay xilli xun. Waxaad mooddaa inay tahay calaamadihii yowmalqiyaamaha lagu garan jiray. Marka qof islaama oo waagu u beryey oo uu Ilaahay nabadgelyo waaga ugu baryey iyo caafimaad, oo aan Ilaahay uga xamdi niqin nabadda iyo caafimaadka uu Ilaahay waaga ugu baryey, oo intuu soo qaato qori baasuuka ama qori bardaloole uu weliba isa soo duubayo, isagoo ah qof muslina, isagoo ah qof Soomaali ah, isagoo ah qof reer bari ah, isagoo ah dadka ismadhaxashada ah, inuu subaxii marka waagu baryo ou u soo taagnaado oo uu qori baasuukaa intuu u soo qaato ama qori dhishiika ama kaare u fuulo, au idhaha: "Reer hebel baan ahay oo haddaan soo socdaa." Waa isagaan shaah cabbin, waa isagaan Ilaahay uga mahad celin nolosha uu siiyey, waa isagoo aan xamdiga Ilaahay barwaaqada iyo roobka uu shubay aan uga mahad celin, inuu isagu malukumeed iyo qori iskaga soo duubo kilib. Halkan waxaan uga digayaa dhallinyarada caadaysatay baraha bulshada inay qoryaha isku soo raraan oo ay kilibba iskaga soo duubaan. Waxaan uga digayaa inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay inay u noqdaan, gefka ka dhacay inay Ilaahay uga toobad keenaan, inay joojiyaan, inay u kallahaan, inay risaaqad helaan. Waxaynu la soconnaa haddaynu reer bari nahay, cidina inooma maqnaa, ceella inooma qodnaa. Markii horena reer galbeed dawladdii aynu u dhiibnay, markii aynu darawalka ka ahayn ilaa iyo Laasqoray lagu soo dabaalanayay. Maanta wuxuu marinayaa halkii xooluhu inoo daaqaya inay fara noqoto. Maanta wuxuu marinayaa isaga iyo janankiisii markay fashilmeen inuu caaqiladiisii inoo soo diro, yidhaa rasaasta idinku qaada. Qaabkii kale dawladdu soo shaqayn waaye, qaab reera aan ugu dhignay aqwaashayda iyo madax dhaqmeedkaygow, qaada rasaasta si aan dagaalka loo joojinoo dagaalka reernimaha lagu sii wado. Waa arrin inagu foolxun weeye oo khatar inagu ah. Waa arrin aan waxba innaga inooga cabbaynin. Waxaan qabaa ninka Gowlalaale ka yimi iyo ninka ka yimi waxa weeye hayo bari ka yimi ee soo gurmaday. Ma haddaynu dulmi wadno mise haddii laynaga gardaran yahay? Haddii laynaga gardaran yahay, gurmadku waa inaga dhexeeyey. Laakiin haddaynu dulmi wadno, waxaan qabaa inay xaqdarro tahay wixii uu wadaa. Gurmad maaha, waa sheeko wanjal calancasaysan weeye. Waa dawlad maradii ka dhacday in waxa weeye lagu asturayo, go'a lagu saarayo weeye. Dawlad societygeedii hanan kari weyday inaynu waxaa weeye u garab goroyeyno dadka shacabka xaaraan weeye. Iska daa Hartiya, Isaaq baa isku dulman. Isaaq baa urur iyo xusbi loo kala saari laayahay. Isaaq baa nin hore loo soo doortay iyo nin aan hore loo dooran waxa weeye wax u kala xaq soore la laayahay. Waxaa weeye dad Isaaqa baa daawanaya maalin walba waxaa la waday khuraafaadka iyo kharaandhirwaaga, oo maalinta been laga baxaba been kaloo tii kale ka weyn laga hor keenaya. Muuse Bixiye iyo Ina Kaahin iyo Salebaangal markii ay arkeen inaan doorasho dambe haddii la qabto cidina dooranayn, markii ay arkeen inay ku fashilmeen shacabkii iyo societygii waxa weeye ay mas-uulka ka ahaayeen, oo ay gobol gobol dhan iyo deegaankiisii maanta meel ay kaga warramaan aanay hayn, waxay doonayaan inay innaka soo dhowow in arwaankoodu salaamaya. Waxay doonayaan inay innaka korkeenna isku keen jadiidiyaan, carruurteenna dhiiggooda inay isku jadiidiyaan. Kabacdina ay nagu yidhahdaan Isaaqow dagaal baa inugu socday, doorasho ma jirtee dagaalka gala. Waa been, dagaal la gelayaa ma jiro. Dhulbahanta Ilaahay baa ku abuuray dhulkiisa, Warsangeli Ilaahay baa ku abuuray dhulkiisa. Waannu la soconnaa Kulmiya saddexdii wiiga ugu dambaysay ergooyinka uu galaa bixinaya Xasan Shiikh ee iyaga iyo Deni ay heshiiska ku yihiin inay kombalkeergareeyaan gobolkaa dhan ee khayraadka leh, shidaalka leh. Ujeeddada loo socdaana waxaa weeye in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogu murmo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Innaga halkaynu innagu nahay reer bari ahaan, waxaa inugu socota heshiis lala soo galay. War waanu wada salaamaya naadir. Waxaa inugu socota heshiis lala soo galay waxaa weeye dawlado kale oo sida China iyo Maraykan loogu kala abtirsaday. Waxaynu la soconnaa oo aynaan indhaha ka qarsanaynin safarkii uu Ina Bixi ku tegey Batikaanka Maraykanka. Waxaynu la soconnaa safarkaas safarkiisa inay Ilhaan iyaduna kaga degtay Garoowe. Ujeeddada laga lahaa waxa weeye gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn lahaanshaheeda in la yidhaahdo waa waqooyi galbeed oo Hargeysay hoos tagaan iyo in la yidhahdo Garoway hoos tagaan. Macnaheedu waxay tahay innagaan ahayn dad tashan kara oo qoomiyadaho wax isweydiin kara. Waxaan jeclahay inaynu isaga garowno haddaynu nahay reer bari, maadaama aynu innagu haysanno Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Caynaba iyo Burco iyo Badhan. Innagu waxaynu buuxin karraa shuruud maamul goboleed oo dhaba. Ta laga cararayo inaynu maqaalifadeeda samaynaa waa taa. Ta dagaalka xooggale uu inaga haystaa waa taa. Ta carruurteenna iyo awlaaddeenna loo baabi'inayaa waa taa. Waa mid heshiis lagaga yahay oo ergooyinku ay u galaabaxayaan Xamar inaa koontaraadada la siiyo waqooyi bari iyo in koontaraadada la siiyo waqooyi galbeed, gobolladaa iyo deegaamadaa dadka ku noolo laga dhigto dad lagu bartilmaameedsado colaad, iyagoo colaadda loogu kala gelinayo markii hore shaadhadh maamul goboleedo, haddana loogu kala gelinayo shaadhadh qabiileed. Waxaan jecelahay inay ila fahamtaan dadka reer bariga xaqiiqada meesha ka jirta, aynaan tala ka sugin waxaa weeye afarta daaquud ee Hargeysa laga xukumo ee buuni ku dirayska ah. Innagu buuni dirays kuma nihin. Innagu waxaynu degannahay gobol beenye leh. Innagu waxaynu degannahay gobol bad leh. Innagu waxaynu degannahay gobol beera leh. Innagu waxaynu degannahay gobol badrool leh. Innagu waxaynu degannahay gobol dahab iyo emerald iyo macdan leh. Kuwa aan gobollada waxaa si ku abtirsadaan lahayn, kuwa dekadahoodii hadda iibsaday, xaraashay, hadday Garaac tahay, hadday Berbera tahayba, Kuwa ku hawlan inay innaga markii ay wixii ay investment qaadanayeen qaateen inay innaga inugu dul furaan colaad, si gacan ku haynta khayraadka Holhol iyo shidaalka Saraareed iyo waxa weeye shidaalka ku jira Badhan loo kala horarsado boobkooda, iyadoo laynoo kala xidhayo shaadh qabaa'ileed iyo shaadh maamul gobol. Sidaa laajirgeed, caawa waxaan halkan fariin u soo marinayaa dhammaan dadka reer bariga ahow. Dagaalku waa kii inaga dhammaaday. Ma jiro dagaal intuu inaga dhammaaday mar labaad la soo celiyaa, ma jiro. Innagu Daahir ninka la yidhahdo Muuse Bixi muu haysan xawaaladda Mustaqbal, muu haysanee dal buu haystay. Waxaad mooddaa in aad majaraha ka baxsan tihiin oo laydin habaabiyey. Muuse Bixi Somaliland dal la odhan jiray uu madaxweyne uu ahaa intii aanu fashilmin. Isagu iminka wuxuu isu haystaa inuu yahay maalqabeen shirkaddii Mustaqbal oo kale haystaa. Waa sidaa uu yaryarkii kabadhada fadhiisan jiray, makhaayadaha ka caytami jiray, uu xilalka ugu dhiibanaya. Waa sidaa uu ninka wasiirkaa u beddelaya marka uu ogaado in lacagtii horumarinta beeruhu soo dhacday uu u beddelayaa. Waa sidaa uu innaga markii uu ogaaday inuu reer bari ku fashilmay oo uu dowlad ahaan ugu fashilmay uu cuqaashiisa inoogu soo diraya, uu leeyahay raashinka uu qaadaya hadhuurka. Waxa weeye waa rag tashaday weeye reer galbeed. Haddana waxay doonayaan farakuhaynta ceelashan badroolkaa inay waqooyi galbeed magaceedii kula tagaan Xamar. Qolada kale ee Puntlandna waxay doonaysaa inay waqooyi bari kula tagaan Xamar. Waxaa laysku haystaa reer Laascanood iyo reer Caynaba iyo reer Buuhoodle iyo reer Ceergaaba iyo reer Badhaneedo. Waxa laysku haystaa waa innaka, waa aayaheenna iyo masiirkeenna waxa laysku haystaa. Waxaan jecelahay sidaan waxu dareemaya inaa waxayla dareentaan ilaa iyo Saaxdheer iyo ilaa iyo Gaatama iyo ilaa iyo meesha la biyo guure inta u dhaxaysa ayaynu haddaynu reer bari nahay leennahay. Shidaal leh, beera leh, bada leh, beenye leh, wax soo saar dabiiciya iyo xoolo nool leh, badrool leh. Waxaynu u baahannahay inaan khayraadkeenna maanta lagu tagrifalin. Markii ay reer.